Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo oo aan ku dul istaago deegaan kale oo very strategic ah oo ururka Al-Shabaab markaasi gacantooda galay kadib markii ay ka baxeen ciidamada Burundi. Waxaanu marka bal fiirin doonaa waa maxay deegaankan muhiimadda ay leedahay, waa maxay sababta loo leeyahay waa very strategic, imise ayay magaalada Muqdisho u jirtaa, iyo saameynta ay ku leedahay hareeraha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaynu markaasi bal falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya markii ciidamada Burundi ay ka baxayeen deegaankan in markaasi ay oga tageen diyaarad helicopter ah, taasoo Al-Shabaabkuna ay leeyihiin annagaa soo ridnay, Burundina ay leeyihiin intay halowday baynu markaa isaga tagnay, iyo arrimahaasi ayaynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo mar kale ayaduna sheegtay inaysan wax dhaqaale ah ku bixinaynin ciidamada Afrikaanka ah ee markaasi Soomaaliya jooga oo mandatekoodu hadda uu ka harsan yahay bishan aynu ku jirno oo June oo keliya, iyo xogo kale oo kasoo baxay isla Maraykanka oo aflagaada ku ah madax banaanida Soomaaliya ayaan markaa iyaduna bal fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale doonayaa inaan idin xasuusiyo, haddiinana horay aynu subscribe u saarnin channelka, inaad markaa subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, deegaankan aad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Xawaadley. Waa deegaan waxaa la yidhi very strategic ah, waa deegaan muhiim ah marka laga hadlayo wadada dheer oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Deegaankan Xawaadley la yidhaahdo waa duleedka magaalada Balcad. Ma arkaysaan, maalintii shalay ahayd ayay isaga baxeen, sida ayagu ay sheegeen, ciidamada Burundi oo markaasi halkaasi saldhig ciidan ku lahaa muddooyinkii ugu dambeeyna deegaankan markaa gacanta ku hayay. Bixitaanka ay ciidanka Burundi ka baxeen deegaankan ayaa waxaa shalay markii hore ama gelinkii hore kasoo baxayay warar aada u kala duwan. Intaysan bixin ka hor ayaana waxaaba la sheegayay in la yidhi Al-Shabaab ayaa dul fadhiya iyo dagaal baa laga baqaya inuu ka qarxo iyo maxaa la yidhahdaa culays bay soo saareen ayaa si weyn markaasi loo wareejinayay. Wixii intaa ka dambeeyena waxaaba ka baxayba ciidankii ee Burundi ayaa ka baxay. Ciidanka Burundi ka bixitaanka ay ka baxeen deegaankan oo ay ka hadleen ayay waxay ku sheegeen in maadaama roobab iyo daadad xoog leh ee deegaamadani ay ka da'een kana socdaan, inay markaasi ka baxeen sabab la xiriirta inayba ka baqeenba inay meesha ku go'doomaan. Ma arkaysaan, markay roobabku da'aan ciidamada meelaha degan yihiin mararka qaarkood haddii dee meel lagu soo maray iyo logistic lagu soo mara la waayo, ciidamada badanaa way ka cararaan ama way ka baxaan. Marka qaab noocaaya ayaan oga baxnay bay dhaheen, maadaama meeshii ay biyo iyo roob ee markaasi si weyn ugu soo fataheen. Waxayna sheegeen markaa annagoo nabad qabnaynu ka baxnay, wax dagaala kuma aana gelinin. Qadiyadda la xiriirta helicopterta markaasi Al-Shabaabku ay sheegteen ayagu shalay gelinkii hore inay soo rideenna way ka hadleen ciidamada Burundi oo waxay yidhaahdeen diyaaradaasu waxay ahayd diyaarad ay ku timaaday cilad, marka si caadi oo tartiib ah ayaanu u dejinay, pilotkii si tartiib u dejiyey, asaga iyo ciidankii saarnaana waxaa ma gaarinin, marka sidaasay u dhacday ayay yidhaahdeen. Marka waa halkan meesha ay khatarta ka leedahay in ciidamada Burundi ay ka baxaan deegaanka markaasi Xawaadley la yidhaahdo. Xawaadleyna saan idiin sheegay waa meel aan aadba uga fogeyn, ama waxaa la oran karayaaba waa deegaamada hoostaga maxaa la yidhaahdaa magaalada Balcad ayay hoos tagtaa. Markii aadna maabka fiirisana waxaad arkaysaa sida ay markaasi isugu dhow yihiin. Ka bixitaankii markaa ay ciidanka Burundi ka baxeen deegaankan Xawaadley la yidhaahdo ayaa waxaa markiiba soo galay oo qabsaday, warbaahintana u sheegay isla urkii Al-Shabaab oo markii horeba markaa dul fadhiyey sida markii horeba la sheegayay. Xawaadley meesha la yidhaahdo waxay magaalada Muqdisho u jirtaa ilaa iyo 57 kilomitr markii aad ka fiiriso dhanka mappingka. Ma arkaysaa, waa laga yaabaa waddada la marayo inay ka dhowdahay ama ka mataqaanaa yara fog tahay, maadaama waddooyinku ay leexleexdaan, laakiin laamiga caadiga markii laga hadlayo waxay u jirtaa ilaa iyo 57 kilomitr ayay u jirtaa. Waa magaalo u dhaxaysa ama waa deegaan markaa u dhexeeya Magaalada Jowhar la yidhaahdo iyo magaalada Muqdisho dhexdooda ayay ku taallaa markaasi Xawaadley, oo waxaa la odhan karayaaba intan waxaa ka jirta ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitr, dhinacaana ilaa iyo 50 iyo dhowr kilomitr ayaa ka jirta, maadaama ay isku jiraan 90 iyo dhowr kilomitrba magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa marka la leeyahay in Xawaadley ay gacanta ururka Al-Shabaab gasho waxay ka dhigan tahay ama loo fasiri karayaa inay markaasi Muqdisho iyo ay kala go-een Jowhar, oo laamigii dheeraa uu markaani uu go-an yahay, maadaama ayba dee Xawaadley Balcad ay ku dhegan tahay. Ma arkaysaa? Marka halkaasi waxaa laga sheegayaa inay khatar markaa ku jirto magaaladaasi Balcad iyo weliba wadada isku xirtay magaalada Muqdisho iyo Jowhar, waana wadadii keliya ee la oran karayba way furnayd ayaamihii markaa ugu dambeeyey. Ciidankan Burundi markaad ayaguna aad fiiriso, ma ahan ciidan hadda mandatekan cusub ama missionkan cusub ee AUSSOM loo bixiyey, ma aha dowlad ku jirta. Qorshahoodu wuxuuba ahaaba inay dhammaadka bishan Juun ay baxaan. Ayaamihii ugu dambeeyeyna gobolka Shabeellada Dhexe si adag ayay uga baxayeen oo meelo badan ayay markaasi ka baxeen. Waxaa marka la leeyahay bixitaankan ay baxayaan dadka niyadda u dhisayaane, macnaheedu markaa strategic move ma ahan ama roob kamaysan cararine, ayaga ayaamihii ugu dambeeyey iska baxay oo inay baxaan bay doonayaano mandatekoodii ayaa markaasi dhammaaday ayaa la leeyahay. Waxyaalaha kale ee hadda sida weyn isha loogu hayo ayaa waxay tahay, haddii Xawaadley gacanta ay ka baxday, Balcad xaaladeedu maxay noqon doontaa? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda markaa miiska saaran oo dadka saraakiisha oo qaar ka mid aan la hadlay ay markaasi isweydiinayaan. Ugu dambeyn, mashruucii AUSSOM ayaa wuxuu weli wajahayaa dhaqaale la-aan xoogan. Dowladihii reer galbeedkuna waxay si weyn u diidan yihiin oo uu Maraykanku hogaaminayo inay dhaqaale ku bixiyaan mashruucani, ayagoo markaasi duraya daafurnaantiisa iyo sida markaasi uu mashruucani u noqon karo mid guuleysta. Bishan hadda aynu ku jirno ee June unbaa ka hartay waqtiga mashruucii hore ee ATMIS la oran jiray. Marka haddii uu dhammaado, kan kalena dhaqaale loo waayo, gaabkaasi maxay xaaladdu noqon doontaa? Ciidamada mooda bixi doonaan? Lama yaqaano. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la arkayay in dowladaha ay ka mid tahay dowladda Kenya ay si weyn uga walaacsan tahay dhaqaale la-aanta soo wajahaysa mashruucaasi. Marka waxay samayn doonaan lama yaqaano ciidamadan Afrikaanka ah ee Soomaaliya markaa usoo mushaar doontay. Dhanka dowladda Maraykanka ayaa shalay mar kale waxay sheegtay inaysan wax dhaqaale ku bixinaynin mashruucan ay ku sheegtay inuu fashilka markaasi uu yahay. Mid ka mid ah senatarada Maraykanka oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa shalay bartiisa X-ka ama Twitterka wuxuu kusoo qoray qoraal uu markaasi uu ku sheegayo in Maraykanku aysan meel cidla uga teginin Danab iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, laakiin taageeraha Maraykanku uu siin jiray Danab ay joojiyeen 2024kii arrimo la xiriira in raashinkii iyo shidaalkii ay ciidamada Danab siinayeen ay saraakiishii ugu sarsareysay ee Danab ay markaasi musuq maasuqeen oo ay boobeen. Wuxuuna yidhi dowladda Soomaaliya arrintaasu waxba way ka qaban weyday, sidaa ayaana markaa u goosanay buu yidhi dhaqaalihii aan Danab aan siin jirnay, laakiin annagu meel cidlaa inaan uga tagno qorshaha iyagu muusan ahayn. Wuxuu intaa ku daray senatarkan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, wuxuu yidhi dhaqaalaha aynu kasoo qaadayno dadkeena shacabka ee reer Maraykan iskagama shubi karno ama iskagama bixin karno ama kuma khasaarin karno dowlad markaasi uu musuq maasuq hareeyey, ayuu yiri ninkaas senatarka ah. Marka wax dhaqaalaana kuma aan bixinayno, ayuu yiri. Marka maalin walba waxaynu arkaynaa sida dowladda Maraykanku ay fariimo foolxun ay usoo gudbinayso iyo say ugu celcelinayso inaysan dhaqaale ku bixinaynin ee Soomaaliya. Waxaana muuqataa in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaan xulufo cusub oo siyaasadeed ay samaysatay, oo markaa dhanka Turkiga iyo Qatar inay usii dhowaanayaan aada mudid, ayagoo markaasi kasoo fogaanaya Maraykanka iyo Imaaraadka oo xulufo ahaa markaynu ka hadlayno arrimaha Soomaaliya. Lama yaqaana marka sida Qatar iyo Turki ay u buuxin doonaan booskii dhaqaalaha ee Maraykanka. Dhowaanna waxaa la filayaa bishan gudaheeda in la isugu tago magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, ayadoo looga hadli doono rajada keliya ee markaasi la qabo in dhaqaale loo helo ciidamada Afrikaanka ah ee markaasi ee Soomaaliya ku sugan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dibdibsa soo laaban waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.